Tagi lahaa Jabuuti, waxaan noqon lahaa catuuti, jamal ige jabal.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan, haddii ay kuu tahay duhur iyo haddii ay kuu tahay habeen iyo haddii ay kuu tahay galab, wax walba oo ay kuu tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiidyo horle. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad na soo booqato ama aad nala kulanto, janalka subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey oo aan soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Guulaysta meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinayaa 100% iyo inkasii badanba intaaba, sababtoo ah waxaad tihiin run ahaantii dad waxtarkooga iyo waxgalkoogaba aad uu u sarreeyo. Waxaana idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad walaalkeen Qadarkeyo arooskiisa ugu soo hambaliyeyseen iyo heerka aad u taagantihiin oo aad tusteen reer Siriicaad. Waad mahadsantihiin, idinkana muraadadiina Ilaahay idiin sahlo. Maanta baral maxaan idiin hayaa marka intaa markaan uga soo harno? Maanta waxaan inoo hayaa oo miiska inoo saaran labada fanaan ee gelgelay saaxada fanka ee codadkooda aad muddo inuu aad isugu dhow yahay. Waa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ayaa waxa ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho iyagoo oo kusii jeeda dalka Jabuuti oo ay jecel yihiin inay ku kala kacsadaan, heese badanna u diyaarsaday oo u diyaargaroobay. Run ahaantii sidaan ka warhayna, Maslax Mideeye waxa uu ku sugnaa Muqdisho, waxa uuna joogay in badan oo aad wada ogeedeen sida ay u sharaxeen heestoodii hergeshay ee 12-ka mirir iyadoo oo taalla ay daawatay 10K. Waa taariikh run ahaantii ou Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ay dhigeen. Taasi kadib waxa ay in badan oo Maslax Mideeye ku sugnaa sida aan ka warhayno Muqdisho, maantase way ka ambabaxeen oo waxa ay u ambabaxeen dalka Jabuuti oo ay doonayaan in ay ku kala kacsadaan, showna ay ku qabtaan. Sida aan jeclahayna ama aan wararka ku helayana, waxay rabaan in ay hees sidii Muqdisho oo kale gelgishay inay gelgisho. Bal inta ay diyaaradda sii saarnaayeen, waa maxay fariimaha khiirada leh ee ay soo jeediyeen labada fanaan? Bal daawasho wacan, waan isku soo laaban doonaay.
Hadda tagi lahaa Jabuuti.
Jabuuti.
Waxaan noqon lahaa catuuti.
Catuuti.
Jamal ige.
Ey jabal isii kuma jaro cid kale Wallaahi saaki Xamar Cadiya ka soconnaa.
lama jiro.
Asxaabta qiimaha badan, waxaan idin leenahay Jabuuti oo socnaa, ma fahanteen?
Jabuuti.
Kala ilaab reer Jabuutina waxaan leenahay brother, waa idiin soo soconaa. Ciyaal Muqdishona waxaan leenahay asxaabta safar salaama.
Ragga Xamar markaa imaadeen waa iga shideen. Hadda marka Jabuuti geeyaa ka shidaa, brother. Hadda midka Jabuuti geeyaa ka shidaa. Reer Jabuuti hadda ka shidi weydin, waxaa waaye anaa ceebaysan.
War safar salaama dhiyo, safarkeena ugu horreeyey waaye asxaabi.
Sidaad soo aragteen labada fanaanba waxa uu Maslax Mideeye uu qiranayaa in magaalada Muqdisho iyo Xamar ay dadka aad ugu kala kiciyeen heestii ay qaadeen oo u hergeshay heesta, sida ay rabeenna ay sii dhaaftay oo si ka qurux badan ay noqotay, maadaama ay iminkana kusii socdaan Jabuuti oo ay doonayaan inay show ku qabsadaan, heesana ay ku qabtaanna. Waxaan rajaynayaa reer Jabuuti inay dhexda xiran doonaan. Run ahaantii reer Jabuuti waa dad aad u jecel dadka fanaaniinta, waana hooyga labaad ee fanka aad looga jecel yahay. Waxaanu leenahay sida aad u soo dhawaysiin iyo sida uu Maslax idinka codsaday iyo sida aad Maslax la jeceshihiinba, waxaan idin leenahay bal u soo bandhiga oo tusiya in aad tihiin Jabuuti dad nool oo soo jeeda oo sida Muqdisho iyo ka daranba samayn doona inaad tihiin ayaan rajaynayaa inaad tustaan, fanaaniintana aad aad u soo dhoweyn doontaan. Labadan fanaan wixii ka dambeeyey heestii hergashay kadib waxa ay noqdeen laba fanaan oo jaanta iyo ciribta isla hela. Run ahaantii markaad dhowr meel aad ka fiirisidna, fanaaniintan waa fanaaniin aad isuga dawadhow. Muuqaalkooga waa isku dawadhow yahay, jirkooga ahaan way iska dawadhow yihiin, codadkooda wuu iska dawadhow yihiin, wax walba waxaad moodaaba inta ugu badan inay iska dawadhow yihiin. Heestan aan idinku dawaqiyo aan idin leeyahay heesta u hergashayna, bal horta wax yar aan ka soo wada daawano sida ay Jabuuti u samaynayaan.
Subax kale Soomaaliya saxmiya, Jabuuti inay kala soocmeen saxmiya, wasi kale saxmiya saxmiya, wasina way soormeen saxmiya, waa sad kale saxmiya, inay kala socdeen saxmiya, aysa seegeen saxmiya.
Sidaad soo aragteen labadaba waxay aad oo Maslax Mideeye oo u ammaanayaa ama uu tusinayaa in ay Soomaaliya iyo Jabuuti ay yihiin dad walaalo ah. Run ahaantii Marka la eegana waa walaalo Soomaalida oo dhan, meel walba ay caalamka ay ka joogaan iyo dal walba ay joogaanba, waa dad walaalo ah oo jismiga iyo dhiigga iyo diinta iyo intaba ay ka dhexayso. Dowladaha ha kala duwanaadaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay dadka dhalashada iyo wada dhalashada Soomaalinimada ay aad uga wada dhexayso. Waxaana leeyahay mar walba waxaa qurux badan Soomaali oo dhan in ay xagga maskaxda iyo maanka iyo caqligaba ay ka mid isnaadaan. Soomaali oo dhan waa inay isdareemaan markii ay kan Soomaaligan kale ama walaalkood markii ay wax haysatana waa in laysku gurmadaa. Soomaalinimada waa shayga keliya ee lagu faanaa. Maanta caalamka oo dhan aad arkaysaan waxay soo ogaanayaan in ay dadka Soomaalida ay yihiin dadka ugu dhaqanka wanaagsan. Waad arki karaysaan social media hadda waxaa aad u haysto Soomaalida. Soomaalida ayaa aad u haysato oo aad looga hadalhayaa caalamka intiisa kale. Haddii ay noqon lahaydna, waxaa la ogyahay in ay waxtar badan leeyihiin Soomaalida. Annaga laakiin isma ogin, waa isnecebnahay. Dadkeena oo dhan maaragtay way iswada neceb yihiin, laakiin waxaan rajaynayaa qalbigooda inuu Ilaahay isku soo sameeyo. Waxaana leeyahay mar walba dadka Soomaaliyeed caalamka meel walbaad ka joogtaan, walaale iswalaashta, is soo dhawaysta. Qabaa'il waxba inooma tarayo. Qabiilada waa waxaan ku go'nay, waa waxaan ku burburnay, waa waxaan ku baabaanay. Maslax Mideeye iyo ninka odaga ah ee Sharma Boy, waxaan rajaynayaa in ay bilow wanaagsan iyo tusaale uun inoo noqdaan. Waxaan rajaynayaa in dalalka dhanna sida ay dadkan u midoobeen amaba dadkan iskaga warhayaan ama fanaaniinta iskugu xiran yihiin, inay dadkan iskugu xirmanaan doonaan Soomaalida meel walba ay joogaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, abidkiinba guulaysta Soomaaliyey, meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Waxaa kaloo jirto labadan fanaan ayaan hadda usoo laabanaynaa. Marka maalintii hore waan ka hadalnay oo si ayaan uga hadalnay. Maantase waxaan rabaa reer Siriicad inaad idinka ahaan qiimeyn aad ku samaysaan labadan fanaan. Maad jeclaan lahaydeen in ay mar walba ahaadaan dad sidan isugu xiran oo hal ah oo midaysan oo isla jaanqaadi kara miyay kula yihiin, mise islama jaanqaadi karaan oo waa dad kala duwan? Fikirkiina waa xor, waadna dhiiban doontaan. Waxaana rajaynayaa labada fanaan haddii ay isla jaan qaadi karaan oo aad aaminsan tahay in ay laba fanaan oo isla socon karaa ay yihiin, iyo haddii ay yihiin laba fanaan oo aan isla jaan qaadi karaynin xagga codka iyo xagga ciyaarta intaba, idinka ayaan idiin dayn doonaa. Waxaana rajaynayaa qiimeyntiina inay noqon doonto qiimeyn aanan ku jirin wax kale oo caadi maskax iyo niyad nadiif ah aad ku qiimeyn doontaan. Waxaana rajaynayaa inaa wixii fikira aad qabtaan nala wadaagi doontaan, si fiicanna noola wadaagi doontaan. Maalin horena waxaad muujiseen in aad weli tihiin dad wanaagsan. Waxaad muujiseen in aad 100% aad tihiin dad wanaagsan oo dadnimada iyo Soomaalinimada aad u jecel. Qadarkiyona waxaan rajaynayaa inuu fideogaas gaaray oona aad idinka niyadiisa yacni ay aad idinkugu samaatay. Meel walbaad joogtaan reer Siriicaad, guulaysta, guulaysta oo guulaysta. Waxaana idin leeyahay qof walba hamiga uu leeyahay Ilaahay ha u saqiro. Annana waxaan rajaynaynaa mar walbaba wixii aad ku farxi lahaydeen in aan idiin soo bandhigno ama aad idinku farxi lahaydeen. Jabuuti markay tagaan kadibna wax allaaliya wax iyo xaaladda sida ay noqotaba waxaad sugtaan inaan idinla wadaagno. Mar walbana waxaan u taagannahay idinka qancintiina. Wax walbo aadna tirahdaanna duud aa u dhigana waan leenahay. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Cizi iyo sharaf ku noolaada. Inta aan fideogana mid la mida aan ku kulmi doono, dhammaantiin oo isku xiran amaba aniga oo idinka idin matalaya, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.